Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadlayno tirada jaamacadaha dalka oo maalinba maalinta ka dambeeya sii kordhayo. Dib u dhac miyay keeneen mise horumar ayay dalka u keeneen jaamacadaha sii kordhaya? Waa warbixinta soo socoto oo daawadayaal aad daawan doontaan. Wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka ayaa waxaa dalka ka hana qaaday tiro jaamacada ah. Burburkii dalka kadib waxaa jiray in jaamacaduhu ay ahaayeen kuwo kooban wakhtigaas kuwii la aasaasay, balse wixii aad uga dambeeyey wakhtigii dowladihii kumeel gaarka dalka laga hirgeliyey ayaa waxaa aad u soo badanayay tirada jaamacadaha ee dalka ku yaalla. Wakhtigan ayaa waxaa la sheegaa tirada jaamacadaha ee dalka ku yaalla in qiyaas ahaan ay ku dhow yihiin 100, waxaana dadka qaar ay sheegaan in sida ay u tiro badan yihiin aysan u tayo badnayn jaamacadaha ku yaalla dalka. Ku dhowaad 100-ka jaamacadood ayaa waxay yihiin kuwo xarumahooda ay ku yaallaan Muqdisho, waxaana dadku ay sheegayaan in ay yihiin kuwo sida ganacsigii oo kale loo furtay albaabada jaamacadaha ee Muqdisho. Jaamacad walba oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay mas'uul ka tahay tiro arday ah, waxayna ka diiwaangashan tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ma jiro kormeer dowladda Soomaaliya ay u samaysay jaamacadahaas ku yaalla dalka, kuwaas oo la socdo dhaqdhaqaaqa waxbarasho oo ay dalka ka hayaan iyo sida ay tahay waxbarashada ay bixiyaan tayadooda, balse keliya waa ay ka diiwaangashan yihiin Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Sanad walba tiro arday ah ayaa ka qalin jebiya jaamacadahaas. Inkastoo jaamacaduhu ay yihiin kuwo kala arday badan, haddana waxaa la sheegaa inay isaga mid yihiin dhanka tayada. Jaamacad kasta oo ka mid ah tirada jaamacadaha ee dalka ku yaalla ayaana ardayda waxay u sameeyaan ballanqaadyo kala duwan wakhtiga ardaygu uu bilaabayo jaamacadda ama marka koowaad, balse waxaa isbeddela marka ardaygaasi uu gaaro heerka gebagabada ama uu ku dhowaado. Tusaale ahaan, markay hal sano u dhiman tahay, ardaydaas ayaa waxay sheegaan in maamulka iyo macallimiinta jaamacadda ay dhiganayeenba ay wejiyadu u beddelaan qaarkood, waxayna sheegaan in aysan helin xuquuqaadkii ay ku lahaayeen jaamacadda, ballanqaadkii loo sameeyeyna uu yahay mid meesha ka baxay. Xilligaas ardayga ayaa waxa uu ku qasban yahay in uu dhammaysto waxbarashadiisa maadaama gebagabo ay u marayso, meel cidlaana uusan kaga tegin karin wax uu sannado soo daba socday. Waxay sheegaan in dakhli fara badan looga qaato ardaydaas dhigashada jaamacadda, balse marka ay soo gelayaan loo sheego in jaamacadda keliya ay iska bixinayaan waxa loo yaqaana adar jaajiska. Jaamacado badan oo laga furay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ardayda ay ku caawiyaan dhinaca waxbarashada, iyagoo keliya ka qaada simisterka marka uu dhammaado qarashaad aan badnayn. Balse hadalkaas marka laga soo tago, dadka waxbarta ee jaamacadahaas ardayda ka ah ayaa kuu sheegaya in kolka hore lasoo dhoweeyo, balse marka ardaygaas uu marayo marxaladihii ugu dambeeyay ay tahay mid laga qaado lacaga xad dhaaf ah. Ma jirto sharci kala xadeeya ardayga dhiganaya jaamacadda iyo maamulka jaamacadda iska leh. Dowladda Soomaaliyana ma aysan u soo saarin nidaam ardayga iyo maamulka jaamacadda kala hagaya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u shaacisay in tirada jaamacadaha ee dalka ay sii kordhay noqon doonaan kuwa la xadeeyo, isla markaana tiro jaamacada ah oo tayadooda la hubiyey dalka loo dayn doono, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hadalkaas dad badan ayaa u riyaaqay soona dhoweeyey, balse hadalkaas waxa uu noqday mid aan suurtagelin. Taasi beddelkeedana waxay noqdeen jaamacadaha kuwa aad u sii siyaaday. Bil kasta waxaa la furaa jaamacad ama labadii bilba. Jaamacadaha ku yaalla Muqdisho ee maalinba maalinta ka dambeeya sii kordhayo marka la furo ma lahan fakaltiyo u gooni ah oo iyadu ay bixiso, balse waxaa boorarka ugu qoran dhammaan fakaltiyada ay bixiyaan jaamacadaha kale oo iyada ka horreeyey. Waxaad arkaysaa galaasyada qaar oo jaamacaduhu ay leeyihiin oo ay dhiganayaan arday gaaraysa 10. Ardaydaas ayaana lagu qanciyaa in ay jiraan arday kale oo diiwaan gashan, kuwaas oo imaan doono, inkastoo ay tahay mid mala awaal ah, ardaydaasna la doonayo in niyadda loogu dhiso. Intaas keliya kuma koobno, balse waayihii dambe ayaa waxaa soo ifbaxayay dad aqoon-yahano ah, kuwaas oo ku nool Muqdisho kana dayrinayay jaamacadaha ku yaalla dalka. Aqoon-yahanadaas waxay aad u dhaliileen barnaamijka uu qofku wax ku baranayo isagoo ka maqan jaamacadda, keliyana uu qaadanayo buugga jaamacadda, marka ardaygu uu qalinjabinayana uu imaanayo isagoona imtixaanaadka dhammaan hal mar galayo. Waxa ay sheegeen intaasi ay tahay mid nasiib darro ah, dadka qaarna ay tilmaameen in la siiyo dad aanan waxba baran mararka qaar shahaadada, iyagoo keliya danta laga leeyahayna ay tahay in lacagtaas ama qarashaadka qofka laga helayo dib loogu kabo jaamacadda.
Maamulkuna uu fiiriyo dhinaca qarashaadka halkii uu fiirin lahaa dhinaca tayada. Marka aad eegto waddamada deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, ma lahan tiro jaamacado ah oo ku dhow kuwa Soomaaliya. Xitaa 3 mar ama 4 mar in ka badan ayay ku jibaarmaan tirada jaamacadaha ku yaalla Muqdisho oo keliya. Gobolladana waxaa jira jaamacado gaar ah oo iyagana ay leeyihiin dad shakhsiyaad ah, kuwaas oo iyagana arday waxbara. Dhibanayaasha ugu badan ee uu dhibku soo gaara ayaa ah ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaya. Ardayda Soomaaliyeed waxa ay sheegaan marka ay waxbaranayaan oo ay gurigooda subax walba kasoo kalahayaan in ay niyaddoodu tahay mid dhisan, balse markii ay dhammeeyaan ayna waayaan shaqooyinkii ay niyadda ku hayeen in ay tahay mid niyad jab ah. Qaarkoodna waqtigaas kadib ay go'aansadaan inay dalka isaga tahriibaan. Waa arday muddo sanado ah wax baranayay, markii uu rajaynayay in uu helo shaqana ay soo wajahday shaqo la'aan, taasna ay keentay in uu ka niyad jabo hanaankii waxbarashada iyo midii shaqo ee ardaygaas uu ku hamin jiray markii uu waxbaranayay. Dhammaan maamulayaasha jaamacadaha iyo milkiilayaashuba ma lahan cid la xisaabtanto oo ka baxsan iyaga. Waxay doonaan ayay jaamacaddaas u dejiyaan oo sharci ah, mana jirto nidaam kale oo jaamacaddaas u yaalla oo dowladdu ay soo dejisay. Ardayda qaar ee jaamacadaha dhameeyey ayaa waxay kuu sheegayaan in xilliyada qaar aysan helin duruustii ay lahaayeen, waxaana mararka qaar dhacda in ardayda ay waayaan macallimiintii waxbari lahayd maalmaha qaar. Markaasi oo kale ma lahan cid xuquuqdooda u doodayso, balse waxaa lagu qanciyaa keliya in uu maalinka berri ah imaanayo. Marka aad aragto caqabadaas haysato ardayda Soomaaliyeed, qaarkood ayaa waxa ay jeclaysanayaan in ay wax ka bartaan waddamada deriska la ah Soomaaliya. Iyaga ayaana kuu sheegayo markii aad weydiiso su'aasha ah maxaad ku dooratay inaad waddan kaaga aanan ahayn aad wax ku soo barato, waxayna kuu sheegayaan in halkaas ay taallo tixgelin, ayna u dheer tahay in xuquuqdooda waxbarasho ay helayaan. Sidoo kalena jaamacaddu aysan ku xadgudbi karin. Nidaamka la hagayo ardayga iyo jaamacaddana uu halkaas ka jiro. Waana midda kaliftay in arday badan ay jeclaystaan in waddanka Soomaaliya meel aanan ahayn ay wax ku soo bartaan. Dowladda Soomaaliya ee dalka ka jirta ayaa xilligan dad badan waxay ka codsadeen in jaamacadaha dalka tayadooda la eego. Tirada jaamacadaha ee ku dhow 100-ka jaamacadoodna ay dowladda Soomaaliya dhinto, maadaama qaarkood ay yihiin kuwo aanan waxba u soo kordhin dadka iyo dalka, halka kuwa yar ee lagu tilmaamay in ay dhaamaan kuwa kale ay dowladda Soomaaliya kormeer waxbarasho ay u samayso, lana socoto xaaladooda waxbarasho iyo sida ardaydaas ay ugu dadaalaan aqoontooda iyo waxbaridooda. Inkastoo codsigaas uu jiro, welina dowladda Soomaaliya ma aysan ka jawaabin. Dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray iyo dowladihii ka dambeeyey oo dowladdan hadda jirto ay ugu dambeyso ayaanan wax cadaadis aanan saarin jaamacadaha ku yaalla dalka. Balse rajada un la qaba ayaa ah in jaamacadaha dalka ku yaalla, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, in mar un dowladdu ay wax ka qaban doonto, taasna ay keeni doonto in tirada jaamacadaha la dhimo, jaamacado tayo lehna laga soo reebo tirada jaamacadaha faraha badan ee ka jira dalka. Horey ayay dad badan isku weydiiyeen sida ay ku dhacday in boqolaal arday ah ay sanad walba ka baxaan jaamacadaha ku yaalla dalka. Jaamacadda ugu yar ayaana waxa ay soo saartaa ilaa iyo 200 arday kor u dhaafaysa, waxayna taasi keentay su'aasha ah goorma ayay ardaydan wax barteen. Ardaydaas sanad walba qalinjabiso ayaa waxaa la sheegaa inay isugu jiraan kuwa jaamacadda si toos wax uga barta iyo kuwo iyagoo guryahooda joog la sheego inay waxbarashada qaadan jireen duruusteeda. Waana mid kale oo iyana shaki keentay marka la yidhaha dhinaca tayada ee ardaydaas waxbaratay. Ardayda ka qalinjabisa jaamacadaha ku yaalla dalka ma helaan shaqooyinkii ay u baahnaayeen marka ay dhammeeyaan jaamacadaha. Marka ardaydaas ay waayaan shaqooyinkii ay u baahnaayeen ayaa dadka qaar waxay ku tilmaamaan ardaydaas in ay yihiin kuwa aanan aqoontooda lahayn shaqooyinka qaar ee dalka ka jira. Muddadii ay jaamacadda dhiganayeenna waxay ku sheegaan in ardaydaas ay ahaayeen kuwo waqtigooda halkaas lagu lumiyey oo keliya. Taas ayaana waxay ka qayb qaadataa niyadjabka koowaad ee ardayda waxbaratay ee ka baxday jaamacadaha ku yaalla dalka. Lama ogo goorta ay soo gabagaboobi doonto ardayda boqolaalka ah ee sanad walba ka baxaya jaamacadaha ku yaalla dalka iyo tirada jaamacadaha ay sii kordhaya ee dalka maalinba maalinta ka dambeeda laga furayo iyo shaqo la'aanta baahsan ee dhallinyaradaas waxbaratay ku haysata dalka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay tirada jaamacadaha sii badanaya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo ah kuwa aanan tayadooda waxbarasho aysan ka warqabin dowladda. Dad badanna horay ay u dhaliileen, kuwo kalena ay sheegeen in jaamacadahaas la doonayo in lala socdo sida ay ardada wax u baraan.
Haddii ay ahaan lahaayeen habka ardadaas ay wax u bartaan iyo sida ay ula tacaamulaan maamulka jaamacadda. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeena. Warbixinada ka baxa janalkeena.